Ha quusanin weligaa, waayo quusashadu waa inaad ka gaalowday naxariista Ilaahay. Ha noqonin shakhsi iska noolaada oo aan u aaba yeelin waxyaalaha ka dhacaya dunida kale. Mar kale iyo kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Waa barnaamijkeennii xigmadaha iyo murtida afka Soomaaliga ayaan idiin soo tabin jiray. Qaybtani waxaan ku soo qaadanaynaa xigmadaha ay ciwaanadoodu ka midka yihiin fahanka nolosha iyo lix qodob oo dhaqankoodu kuu sababi karo halaag adduun iyo mid aakhiraba, iyo qaybo kale oo muhiim ah. Aad baad umahadsantahay, la socod wanaagsan.
Wax ka ogow oo faham habnololeedka toosan. Ha quusan weligaa, waayo quusashadu waa inaad ka gaalowday naxariista Ilaahay. Ha cadhoonin, sababtoo ah cadhadu waa dilaaga wanaagga nafta iyo niyadda. Ha xaasidin qof kale, xaasidnimadu waxa ay xumaysaa nolosha quruxdeeda. Ha murugoon, waayo murugadu waxa ay sababtaa inuu jidhkaagu daciifo. Ha noqon shakhsi iska noolaada oo aan u aabba yeelin waxyaalaha ka dhacaya dunida. Ha noqon mid mar kaste doorbida waxa ay naftiisu jeceshahay oo keliya. Noqo mid dadka kale ixtiraama sida aad adiguba jeceshahay in lagu ixtiraamo. Qaybtani ku xigta waxa uu ciwaankeedu yahay: waa maxay sifooyinka lagugu jeclaanayo? Ilaahay waxa uu kugu jeclaanayaa inaad badiso cibaadadiisa iyo akhlaaqda wanaagsan. Dadku waxa ay kugu jeclaanayaan deeqsinimo iyo wanaagga aad u samayso. Deriskaagu waxa ay kugu jeclaanayaan qalbi iyo weji furfurnaan iyo dhaqan wanaagsan. Walaalahaa waxa ay kugu jeclaanayaan inaad xusto wanaaggooda iyo inaad ilowda khaladkooda. Macallinku waxa uu kugu jeclaanayaa fahamka iyo u dabacsanaantiisa. Qoyskaagu waxa ay kugu jeclaanayaan si fiican oo aad ula dhaqanto iyo mushaakilaadkooga oo aad fahanto. Madaxdaadu waxa ay kugu jeclaanayaan wanaagsanaanta shaqadaada iyo ixtiraamkooda oo aad badiso. Qaybtani xigta waxa uu ciwaankeedu yahay: iska ilaali lix qodob oo uu dhaqankoodu kugu sababi karo halaag adduun iyo mid aakhiro. Rabitaanka naftaada oo xumaan u badata, cilmi aanad u baran Ilaahay dartii, maal aad nasiib u yeelatay inaad hesho oo ku dhaxalsiiya bakhaylnimo iyo damac badnaan, wakhtiga iyo fursadaha ku soo mara oo aad uga faa'iidaysato macaasi, caqligaaga oo ku fara khiyaamaynta dadka, in aad kula kacdo xaasidnimo qof uu Ilaahay u nicmeeyey. Qaybtan u dambaysana waxa uu ciwaankeedu yahay: sidee ayaad carruurtaada u bari kartaa inay kuu samafalaan? Inaad ula dhaqanto si wanaagsan, inaad tustid khaladaadkooda, inaad xasuusisid waajibaadkooda carruurta, inaad tusto sida wanaagsan ee aad u jeceshahay iyaga iyo hooyadood ama aabbahood.
Waa hagaag, aad baan kaaga mahad celinayaa daawade sida aad ula socotay barnaamijka. Midaan ku xasuusiyo, haddii aad nagu cusub tahay channelka Daymacad Media, subscribe saar, gambaleelka furo oo nagu soo bir si ay kuu soo gaaraan dhammaanba barnaamijyada aanu soo tabinno. Wixii fikir iyo talo iyo falcelin ahna hoos noogu reeb. Waa anigoo ah wariye Jabarti Yaxyo idin leh kulanti dambe oo khayr leh.